Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu gacmaha dhiig ku sito sababa la xiriira taageeradiisa dagaalka Israel ay ku qaadayso marinka Gaza. Hadalka Erdogan oo ku jiray khudbad telefishinka uu ka jeediyey dalka oo dhan laga dhageystay ayaa ahaa weerarkii ugu adkaa ee uu ku qaado Biden tan iyo markii uu xukunka yimid bishii Janaayo. "Waxaad gacmaha dhiig leh ku qoraysaa taariikh, waad nagu qasabtay in aan sidaan dhahno sababtoo ah intaan ka badan kama aamusi karno arrintan," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa taageero xoogan kaga kasbaday Bariga Dhexe u ololeynta qadiyadda reer Falastiin 18kii sane ee uu xukumayay Turkiga. Waxa uu toddobaadkii tegay ku eedeeyey Israel inay qaadayso argagixisanimo, wuxuuna wacad ku maray inuu dunida isugu keeni doono difaaca Gaza. "Maanta waxaan aragnay saxiixa Biden ee hubka loogu iibinaya Israel," ayuu yiri Erdogan, isagoo ka tixraacaya warbixino ay baahiyeen warbaahinta Mareykanka oo ku saabsan in maamulka Biden in ay ansixiyeen in hub loo daadgureeyo Israel. Reer Falastiin wuxuu la ciirciirayaa cadaadis iyo rafaad iyo dhiig si la mid ah dhul badan oo ku nabad waayay burburkii Cusmaaniyiinta, adigana midaasi ayaa taageeraysa, ayuu yiri Erdogan mar kale. Waxa uu sidoo kale ku dhaleeceeyey Australia inay sare u qaaday calanka Israel toddobaadkii tegay, iyada oo muujinaysa isgarabtaag. "Waxaan cambaareynayaa Australia inay sare u qaadeen calanka dowladda argagixisada," ayuu yiri Erdogan. Erdogan ayaa wada olole diblomaasiyadeed uu doonayo in cunaqabatayn iyo ciqaabo kale lagu saaro Israel oo tan iyo kii May duqeyn ka wada marinka Gaza, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan ku dhowaad 60 carruur ah.